Waa cafiyey jirkayga wixii ahaay dhul shaqo ku maliya, aniga dhul waxay u taallaa daday u taallaa iyo dawlo, laakiin wixii aniga ah oo Axmed shakhsiyaantayda ah waa cafiyey.
Labadan beelood inay ka heshiiyeen wixii Siinay ka dhacay oon hay-adaha amniga u sheegno inaan ka heshiinay. Waa idin mahad celinaynaa reer Saalo, waa idin mahad celinaynaa. Guul, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo.
Kulankan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid Xaaji Axmed Siico looga raaligelinayay dhacdadii ka dhacday suuqa Sinai. Odayaashii waxgaradka labada dhinac ee kulmay ayaa si wadajir ah u sheegay in xaajigu uu ka dawoobay wixii gaaray, islamarkaana uu qaatay raaligelinta loo soo jeediyey, iyadoo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta oo ay khuseyso ogeysiiyey xalinta xaaladii Sinai ee ku dhacday Xaaji Axmed Siico. Odayaasha ayaa dhanka kale hoosta ka xariiqay in shirkadda Hormuud aysan wax lug ah iyo shaqo ku lahayn arrinta dhulka Sinai. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha labada dhinac oo ka hadlay madasha.
Shirkan jaraa'id wuxuu ka kooban yahay walaalahayo Sahal khaladkii aan ka galnay oo aan u geysanay Xaaji Axmed Siicow ayaan waxaan rabnaa si guud iyo si gaar ahaaneedba inaan uga raali gelinno Sahal Koraay, inaan ka raali gelinno Xaaji Axmed, inaan ka raali gelinno khaladkaasaan galnay. Waxaan doonaynaa si walaalnimo ah oo ahalnimo ah oo islaamnimo ah inaan ugu hoyanno kana raali gelinno, waana ka raali gelinaynaa, waana soo dhoweyhaynaa. Khaladka aan ka galnayna waxaan rabnaa walaalahan inay naga cafiyaan, walaalahan inay naga cafiyaan.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo gogoshaan ka dhignay dhibkii shaqaaqadii ka dhacday ee Siinaay oo walaalahan aan gaarsiinay. Waxaan rabnaa Axmed Siicow iyo tolka inaan uga hoyanno oo ay naga cafiyaan dhibka aan dhignay, saasaan rabnaa. Dadkaanuna waa dad isla dhashay, dad isku deegaana, culummadeenna waaye, curadkeenna waaye, dadaan isku wanaagsannaha waaye. Waxaan rabnaa marka inaan uga soo hoyano wixii naga gaaray ay noo cafiyaan, saasaan rabnaa.
Anigoo ku hadlaya magaca lixda Sahal ahna ah nabadoonkooda guud ee Sahal, waxaan halkan u wadaarayaa shir jaraa'id oo labada beelood ay isugu yimaadeen maantay. Walaalahayn Maxamed Caddo Macalin oo inoo dhigay gogoshaan, noo fidiyey, nagana codsaday Sahal Koraaye inay arrintii Siinay ka dhacday ay maanta ka raaligeliyaan dhibkii ka dhacay oo adeyrkayn Axmed Siicow kula dhacay Siinaay ayay Maxaacadda maanta gogol ka dhigeen. Annaguna waa ka ajiibnay, aad iyo aadayna u mahadsan yihiin. Waxay naga raaligeliyeen wixii ka dhacay meeshaas inay adeerkood oo waalidkooda ah ayaguna garteen inay ka raaligeliyaan, ayay ka raaligeliyeen tolka iyo adeerkaba. Annaguna si fiican baan u soo dhoweynaynaa ehelnimada, walaalnimada. Intaa kadib, qadiyadda Siinaay annagu labada beelood haddaan naha kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa labada beelood dhibkii dhalahaa oo ka dhacay arrintaas. Marka waxaan soo dhoweynaynaa walaalahayn Maxamed Caddo Macalin ee dhibkii gaaray Axmed Siicow oo 80 jir ah inay ka raaligeliyaan kana daaweeyaan. Asagiina waxau gartay inuu iska cafiyo wiilka wax ka gaareen oo ciddaan Maxamed Caddo Macalina waa uu iska cafiyey adeerkayn. Ehelka dhammaantiina ayaa cafiyey, haddaan Sahalna ayaa annaguna cafinay. Aad iyo aadaan u mahadsantihiin shacabka labada beelood, Maxamed Caddo iyo Maxamed Caddo Macalin iyo Sahal waa isku cafiyeen labaduba.
Saan nahay, wax walbaa naga dhexeeya, waa isu gelimi jirnay, waa naga aqbali jirnay, anaguna koor aqbali jirnay. Waxay la tahay sida nabadoonka uga hadlay wixii ka dhacay Siinaay meesha la yidhaah, nabadoonka ayaa ka hadlay, shaybkii waxa la gaarsiiyena waa ka hadlay oo isaguna waa cafiyey dhibtimaha ka soo gaartay. Waxaan sii codsaynaa mugga xaggayna waa ka dhammaata labadeena qabiil, xagga dowladda marka laftooda dowlad xoogay leedahay wiilashii mihii oo arrintaas ku gaartay, xagga dowladdana inay dowladdu ay Cafisana waa ka codsaynaa, maadaama anuku aan ahayn iyo dowladda iyo shacabkooda inay ay cafiyaan oo niba shaqadiisa loo fasaxana dowladdan ka codsayna haddii naa qaadato. Intaa kadib waxay la tahay dadku waa isyaqaanaa. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ka ah Ilaahay u qadaray oo beriga mas'uuliyadiisa haaya iyo inta la shaqayso dara la qabta. Calaa kulli xaal, muga Xasan Sheekh Maxamuud anaga gurigiisa adeera u nahay, asaguna adeeruu noo yahay. Mucaarad dowladda hadda joogta ah kuma jirno. Wiilashii maha teganaa xilsigooda alla xiro, ninba shaqadiisaan u codsayna in loo ogolaado.
Sahal iyo Maxamed Cadde waxaan isugu nimid shaqaaqadii ka dhacday Siinaay. Waxaan uga mahad celinaynaa beesha reer Sahal codsiga aan u soo jeedinay oo ay naga aqbaleen. Adeerkeenna, nabadoonkeenna, injineerkeenna wuxuu naga aqbalay wax allaale wixii Siinay ka dhacay inuu naga cafiyey. Aada iyo aada u mahadsan yahay. War Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Reer Sahalow, waa idin mahad celinaynaa. Guul, khayr Allah idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Intaas kadib, labadan beelood waxay taageersan yihiin dowladda federaalka ah. Annagu mucaarad kuma ihin, mucaarad kuma ihin. Dowladda ma taageersanna? Dowladda ma taageersanna? Waxaan rabnaa inaan u sheegno labadan beelood inay ka heshiiyeen wixii Siinay ka dhacay, oon hay-adaha amniga u sheegno inaan ka heshiinay, hay-adaha garsoorka u sheegno inaan ka heshiinay shaqaaqadii Siinay ka dhacday. Labadan beelood waa ka heshiiyeen. Waxaan rabaa inaan hadalka ku darsado. Waxaa jira niman shirkadda Hormuud ku sheegay in ay Siinay shuqul ku leedahay. Siinay shuqul kuma lehey Hormuud, waa laga been sheegay. Horeyna waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa. Ciddii Hormuud iyadu rabta inay gardaraysato ayaday u taallaa, laakiin wax Siinay oo shuqulhoo ay ku leedahay ma jirto.
Ugu dambeyn, Xaaji Axmed Siicow oo ka hadlay ayaa sheegay inuu cafis ka qaatay dhacdadii Siinay.
Ka isku yimid oo maxaa caddeey Sahala waxay ku heshiiyeen waa qabaa, waana ku heshiinay. Aniguna waxay yahaan waa cafiyey, waa cafiyey, waa cafiyey. Jirkeyga wixii ahaay dhul shaqa ku maliya. Aniga dhul waxay u taallaa daday u taallaa iyo dawlo, laakiin wixii aniga ah oo Axmed shakhsiyaantayda ah waa cafiyey maliya.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.